Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaan walaalihii ku xiriraa duruusta Khayr TV iyo Alkhayr Academy ka baxda. Maanta waxaynu u fadhinaa fadhigii afaraad ee duruustii Jazariyaha. Casharkeenii baan qaadanaynaa biidnillah, sida inuu ahaan jirtay sabti walba. Walaalaha sabtiga darsiga qaatana waxay ka bixi doonaan Arbacada hadduu Alla idmo. Marka walaalaha, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, hala diyaar garoobo. Doctoorka waa inala joogaa, isaga inoo geli doona duruusta insha Allahu. Baaraka Allahu fiikum. Darsigaani sidii aan hore uga baranayba waxaa inoo daadihiyey duruusteennan Doctor Sheekh Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan oo khadka uga jira magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaa inii xiriirinaya khadka iyo casharada anigoo Yaxya Daahir Maxamuud oo khadka uga jira Gothenburg, dalka Sweden. Marka walaalayaal, soo dhawaada hadduu Alla idmo. Sheikhaan kusoo dhaweynayaa isu inuu ku furfuro darsigan inuu ku galo insha Allah biidnillah. Baaraka Allahu fiikum. Doctora, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidnillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan meeshaan ka galaynaa insha Allahu tacaala darsigeennii oo ku saabsanay makhaarij alxuruuf. Baabu makhaarij alxuruufi. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفله والوسط فجيم الشين ياء، والضاد من حافته إذ وليا الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال والثاء للعليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة للشفتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. Waxaanu soo qaadanay baabka makhaarij alxuruuf oo darsigii ugu horeeyey aan ka soo qaadanay. Waxaanu soo sharaxnay makhaarij alxuruuf in ay tahay 17 kii ay doorteen ahlu khibradii. Waxaanu ugu soo horumarinaynaa liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi. Makhrajka ugu horeeyo shan makhraj baan u qaybinay 17kii aan kala geynay. Makhrajka ugu horeeyo waxaanu niri maxaa la yidhahdaa? Waa joof oo meesha hawada ay marta, waxaana ka soo baxa alifkii iyo wowgii iyo ya-dii oo xuruufu mad la yiraahdo, xuruufu madin lilhawaa aw xuruufu maddi walliin. Makhrajkaa markaan ka soo baxnay waxaanu galnay makhrajkii labaad aan sharaxnay oo aanu niri makhrajka labaadna waxaa noqonaya alxalq, xuruufu alxalq ama xuruufu alidhaar, midkaa rabtidba dheh. Ayadina waxaan u qaybinay xuruufulxalqi saddex qaybood baan u qaybinay: aqsa alxalq iyo wasat alxalqi iyo adna alxalqi baan u qaybinay. Aqsa alxalqi waxaanu niri waxaa kasoo baxa meesha ugu dambeysa xalqiga hamzi iyo haa. Wa min wasatihina, wasadkiina waxaanu niri waxaa kasoo baxa cayn iyo xaa. Adnaahu ay adna alxalqina waxaa kasoo baxa inta meesha carabka soo xigtana waxaa kasoo baxa qaynkii iyo qaafkii. Intaa kadib waxaanu u galnay aan sharaxnay carabkii ama lisaankii. Carabkana waxaan u qaybinay 18 xaraf iyo 10, maxaa la yidhahdaa, makhraj. 10kii makhraj waxaanu ka soo qaadanay makhrajka ugu horeeyo oo ahay qaaf oo aqsa lisaan. Uma waxaanu ku xijinay hoostiisa yaalla aanu niri kaafkii, aqo ak, laba makhraj. Makhrajka saddexaadna waxaanu niri oo min wasatihi ay wasat, maxaa la yidhahdaa, lisaankiina waxaa ka soo baxa jiim iyo shiin iyo ya oo غeyr almadiya ah. Waa makhrajka saddexaad, saddexdooda waa isku makhraj. Makhrajka afaraad aan qaadanay wuxuu ahay makhrajkii la yiraahdo addaad oo ka soo baxaa niri xaafatihi ay xaafat lisaan.
Carabkii dhinacyadiisii min aysara ow yumnaha, markii maca adraas lagu qabto, goosihii markii lagu qabto, adraasa min aysara ow yumnaha, meesha ayay noo maraysay. Maqrajka maanta aan bilaabanayno, aan darsigeena maanta ka bilaabanayno, waxaa waaye wallaamu adnaaha limuntahaaha. Wallaamu, laamkii, xarfulaam wuxuu ka soo baxaa adnaaha, ay adnaa xaafat lisaan, lisaanka xaafadiisii meesha u horeyso, limuntahaaha, meesha ugu dambeysa lisaankii ayuu ka soo baxaa, oona wuxuuna noqonayaa, maxaa la yihahdaa, darafkii lisaanka, geesihii lisaanka ayuu ka soo baxaa markii lagu qabto, maxaa la yihahdaa, dhanxanagii lagu qabto. Saanu hore idinkugu sheegay, xarafka maqrajkiisii inaad ogaatiin haddaad rabtiin, waxaa suubinaysiin, saan idin iri, hamze ka hormariya, xarafkiina reeba. Sidaa waa odhanaysaa macnihii al al. Markaa dhahdid al, waxaad fahmaysaa carabka hortiisii markii uu dhanxanagii kore uu ku dhego, meesha ayuu ka soo baxaa ra'dii. Waa midaas laamkiiaan dhihi lahay. Wallaamu adnaaha, adnaagana waxaa la yidhaahdaa waa adna lisaan, lisaanka maxaa la yidhaahdaa meeshiisii hore, aw xaafat lisaan, lisaanka dhinacyadiisii. Al wuxuu yidhi wannuunu, maqrajka kale nuunkii, min tarfihi, ay tarfi lisaani buu ka soo baxaa isagana, tarfu lisaanka sidii laamkii oo kale waaye. Min tarfihi taxtu ijcalu, ijcaluu ay bimacnaa taxta laami, laamka hoostii dhiga. Markaa ku dhawaaqdaa garanaysaa laam nuunkii in uu ka hooseeyo, maxaa la yidhahdaa, laamkii. Al an, fiiri, laamkii gadaal jira, al an wuu ku xigaa macnihii. Taxtu jacaluu taabu ula jeedaa, waxaa yeeshaa laamkii nuunka waxaa dhigtiin laamka hoostii geliya buu yiri. Laamkii gadaal yara jiro, nuunkiyaa kusoo xiga, al an waa soo baxday. Walidaalika xarfu nuun maqrajkiisii uu dheer yahay ama uu waasacsan yahay. Markii uu ka soo baxo carabkii, haddana wuxuu aadayaa, maxaa la yidhahdaa, sankuu aaday, saqaroorkuu aadaya an. Walidaalika waqulna nuunan thuma nuunan shudida, waa soo marnayoo xuruufta nuunka sidiisaba maqrajkiisii waxa waaye markii uu ka soo baxo, maxaa la yidhahdaa, lisaankii uu ka soo baxo, qayshuumkuu toos u aadayaa. Haddaa aa qabato sanka aa qabato, fiiri, alla waa ku dhawaaqi kartaa, laakiin an ma dhihi karaysid, sababtoo ah hawadii banaanka ma imaanayso, gadaalay u noqonaysaa, sankiiya aadaysaa. Laakiin al way soconaysaa, ar sidoo kale oo noo imaan doonto. Wallaamu adnaaha limuntahaaha, laamkii wuxuu ka soo baxaa adna lisaani buu ka soo baxaayo, meesha ugu soo horeyso ka soo baxaa markii ayna, maxaa la yidhahdaa, lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, dhanxanagii kore. Wanuunu, nuunkii, min tarfihi ay tarfi lisaani buu kasoo, taxtu ijcalu, ijcaluu taxta allaami, laamka hoostii yeela. Waraa, xarfu raa buu u gaaray marka maqrajkii xarfu arraa. Yudaani wuxuu u dhow yahay ama, maxaa la yidhahdaa, la socdaa ama la wadaag yahay makhraja nuunkii buu la socdaa. Macna yudaani lidahrin, waxaa gelisaan lidahrin adkhaluu, bimacnaa adkhil ilaa dahri lisaani, lisaanka carabkii ayaa, maxaa la yidhaahdaa, adkhil ilaa dahri lisaani qaliilan. Isagana sidoo kale saddexdan xaraf, laamkii iyo nuunkii iyo ra'dii, waxaan hore idinkugu soo sheegay bacd alculamaa'i waxay yeeleen, maxaa la yidhahdaa, hal makhraj, oo waxay dhaheen makhrajkii waa isku wada mid oo kalama saarno, laakiin Ibnu Jazari wuu kala saaray. Laakiin haddaa u fiirsatid way isku yara dhow yihiin. Al, an, ar, ra'diyaana ugu soo horeyso oo macne dahr wuxuu la jeeda waa ayada ugu soo horeyso oo dhinacii ilkihii hore soo jirta, oo maxaa la yidhaahdaa, kor bay yara jirtaana, wayna ka yara baxsan tahay in yar, laakiin aad iyo aad ayay iskugu dhow yihiin. Al, an, ar, sida oo sheekha u sheegayna iskugu dhow yihiin. Laamkii ugu xageeya, nuunkii aa kusoo xiga, ra'diyaa kusoo xigta. Yudaanihi lidahrin adkhaluu, bimacni waxa aad gelisaan, maxaa la yidhaahdaa, lisaanka xoogaa yar kor u yara qaado oo hasoo jira, macnihii ilkihii meeshay kasoo baxayeen buu uu soo jiraa, maxaa la yidhaahdaa, ra'di ay soo jirta ar. Walidalika hadi alxuruuf waxaa lagu magacaabaa xuruuf adalaqiya lagu magacaabaa, liannaha waxay kasoo baxaan dalqa lisaan, lisaanka, maxaa la yidhaahdaa, darafkiisii ayay kasoo baxaan, lisaanka darafkiisii ay kasoo baxaan.
Saddexdoodii way isku yara dhow yihiin. Bacd alculamaana saa idiin soo sheegay hal makhraj ayay yeeleen. Wallaamu adnaaha limuntahaaha ayuu ka soo baxaa laamkii adna lisaan. Wanuunu nuunkiina taxtu jaclu yeela, maxaa la yiraahdaa, laamkii hoostiisa yeela ay ku xijiye waa macnihii. Ra'diina way kusii xigtaa, yudaanihi lidahrin adkhalu, kor bay yaray saareen oo lisaan carabka korkii bay saaran macnihii. Wataa'u waddaalu wataa minhu wa min culya thanaaya. Marka meeshan wuxuu yidhi saddex xarafuu rabaa in maxaa la yiraahdaa ayagana oo hal maqraj oo kuu suubiyo. Markii hore laamka iyo ra'da iyo nuunka waxay ka soo baxayeen carabkii, maxaa la yiraahdaa, geesihiisaas markii kor dhalxanaga uu ku dhego, laakiin geesaha bay ahayn taqriiban al. Walidalika waxaa noo imaan doonta hadduu ilahay sifada sifatu raa'i iyo laam iyo waxaa noo imaan doonta inxiraaf inay leeyihiino oo dhinacyada ay leeyihiin, bimacnaa inxiraaf. Laakiin hadda markii aan u tagno altaa'u waddaalu wataal, waxay ka soo baxayaan carabka hortiisii meesha hore, laakiin darafka maahan, darafka xoogaa yar gadaal u bax. Markii lagu qabto, maxaa la yihahdaa, dhanxanagii kore markii ay ku dhacaan, fiiri, at, ad, at, saddexdoodii waa isku makhraj waaye macnihii. Wataa'u waddaalu wataa minhu wa min tarfi lisaani ayay ka soo baxaan, wa min culya thanaaya iyo maxaa dhanxanagii kore markay isku dhacaan, macnihii dhanxanaga kore iyo carabka hortiisa markay isku dhacaan, macnihii way istaabanayaan, saabay isku taabanayaan, macnihi waa istaaban at, ad, atta, meeshan kore oo maxaa la yidhahdaa intaana waa hal makhraj. Minhu ay min tarfi lisaani, lisaanka darafkiisii bay ka soo baxaan, wa min culya thanaaya, dhanxanagii intii meeshiisii dhanxanaga saqafka kore ayay ka soo baxaan. Lidalika waxaa lagu magacaabaana annataciya baa lagu magacaabaa saddexdan nataciya, liannaha waxay ka soo baxaan, maxaa la yidhahdaa, natac algaar alaclaa min asaqf, meeshan kore dhalxanaga meesha kore oo kuusan, inta yaro kuusan oo kore, gudaha maahan, hadda ogow, gudaha ka soo bax, waxaa arkaysaa dhanxanagaadii ilkaha meeshay kasoo baxayeen meel yar oo sidii godow kale inay leedahay at, ad, meeshaas ayaa maxaa la yidhahdaa saqafkaas kore ama godkaas ayay kasoo baxaan. At, ad, at, waa kaasa. Taana waxa waaye waa altaa'u waddaalu wataa, saddexdoodii waa isku makhraj, sifooyinkii ku kala duwanaan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wasafiiru mustakan, meeshaan fiiri, wasafiiru mustakin minhu wa min athanaaya asufla. Xuruufu asafiir oo ah saad iyo zaay iyo siin, mustakin waxay degan yihiin, macnihi meeshay joogaan waa meesha laga helo saddexdaas. Minhu ay min tarfi lisaani wa min fawqi thanaaya sufla. Fiiri, saddexdaas xaraf waxa ay kaga duwan yihiin kuwii hore. Ad, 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 hawadii way xiran tahay oo macnihii hawadii ma socoto oo ma soo baxayso. Laakiin xuruufu safiiri waxaa arkaysaa ay xuruufta kale kaga duwan yihiin, carabkii kuwii hore markii uu kor aado, ad, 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 markuu kor aado hawadii way xirmaysaa, hawo dhan oo soconaysa malaha. Laakiin xuruufu safiiri markaa ku dhawaaqaysid as, ad, as, hawadiyaa socota, hawadii way soo baxaysaa. Marka carabkiina wuxuu aadayaa athanaaya sufla buu aadayaayo, hoos buu carabkii tagayaa. Waxay ku kala duwan yihiin labada ay ku kala duwan yihiin. Kuwa horena carabkii wuu koreeyey, saddexdaana carabkii hoosay aadayaanoo ilkaha oo hoose ayay hoos ayay maxaa carabkii u aadi, marka hawadiyaa soo baxayso. Taa waay meeshuu ku leeyahay wasafiiru mustakin minhu wa min fawqi thanaaya sufla. Maxaa la yidhaha, thanaayadii sufla ahay ayuu aaday, carabkiiya hoos hoos aadayo. Marka kadib hawadiina way socona, jarayaan annafas baa meesha ka soconayo, hawadii baa soconayso. Xuruuftaasna xuruufu safiiri ayaa la yidhaahdaa. As wasafiiru mustakin bimacnaa wuxuu uu taagan yahay oo makaankiisii oo laga helayo minhu min tarfi lisaani wa min fawqi thanaaya sufla, bimacnaa carabkiiya hoos aadaya macnihii. Intaana maxaa saddexdaa xarafna maqrajkoodii waa hal xabo. Waaldaau waaldaalu wathaa, xarfu daa iyo xarfu thaal iyo xarfu thaa buu rabaa marka inuu kuu sheego. Marka saddexdan xuruuf maqrajkoodii Waa lilculyaa min tarfayhima. Lilculyaa wuxuu ula jeedaa, fiiri, ilkaha kore, ilkaha kore oo foolasha kore iyo carabka hortii markay istaabtaan waaye. Intaa markay istaabtaan waxaa leeda, fiiri, ad, af, ad, taabuu tarfayhima ula jeeda. Laba daraf oo ah, maxaa la yidhahdaa, tarfu lisaani iyo darafka, maxaa la yidhahdaa, oo ilkaha korkii inta u horeyso oo maxaa la yidhahdaa labada ilkood ugu soo horeyso, thanaaya almushrifa ayaa la yidhahdaa. Taana waxaa ah, maxaa la yidhaahdaa, xuruuftaas oo ah addaau waaldaalu wathaa min darfayhima, ay darfay lisaanka iyo thanaaya alculya buu ula jeedaa. Haddaadan isaa isku saarin, maqrajkii wuu kaa baxa. Waa inaad fahamtiin, waa inaad dhahdid ad, ad, fiir, ad waa mufakhama, ad waa daalkii iyo as oo sa'dii ah. Saddexdaa waaye midka oo ka hadlayo oo ku leeyahay wadaau waddaalu wathaa lilculyaa, lilculyaa ayuu ku leeyahay. Culyaa, adraaf athanaaya alculya ula jeedaa, thanaayihii oo maxaa la yidhahdaa alculya. Xuruuftaana maxaa la yidhaahdaa, tusama allathawiya baa lagu magacaabaa. Wa min tarfayhima buu yidhi, ay tarfayhima, ay bimacnaa tarfu lisaankii iyo tarfi thanaaya alculya, tarfayhima. Meesha intaa waxaa noogu dhammaaday, maxaa la yidhaahdaa, 10 makhraj iyo maxaa la yidhaahdaa 18 xaraf baa noogu dhammaatay oo lisaanka oo lahay. Marka meeshan hadda wuxuu ka galay wa min batni shafa falfa maca atraafi thanaaya almushrifa lishafatayn alwaawu baau miimo. Meeshan sheekha wuxuu ka galay hadda makhrajkii shafateynka. Saan hore idinkugu soo sharxay, bushimaha ama dibnaha waxay leeyihiin afar xaraf iyo laba makhraj. Hal makhraj fa'daa qaadanaya, fa'da keliya qaadanaysa hal makhraj. Makhrajna waxaa qaadanaysa wowgii iyo ba'dii iyo miimkii. Hal makhraj oo fa'da waxaa waaye darf thanaaya alculya, ilkihii kore oo dhoolashii kore markii ay ku dhagaan, maxaa la yidhahdaa, ay istaabtaan batnu shafa, dibinta dibnaha midda hoose, caloosha gudaha inaa u gashid, gudaheedii, banaankii maahan, gudaha markaa u gashid ay istaabtaan, fa baa ka soo baxaysa oo waxaad leedahay af. Hadhihin af, ma soconayso. Af, af, fiiri, fa'da waxay ku tusaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, in aad ka soo saartid waaye fa'da ilkihii dhoolashii mid inta kuwa kore iyo badni shafa markay istaabtaan ayay fa'dii kasoo baxaysaayo. Taa waa makhraj oo af. Makhrajka labaadna waxaa waaye waaw iyo baa iyo miim, labadii dibnood ka soo baxayo. Kaa waaye marka meesha uu rabo sheekha in uu kuu sharxo uu kuu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ku leeyahay wa min batni shafa, dibinta dibnaha midda hoose badnigeedii, bimacnaa badni iyo daahir iyo baatinay kala leedahay dibnaha. Inta hore, intaan hore aan u jeedno daahirki waaye, baatinka waa gudihii waaye. Inta u horeyso ab ab, intaan u horeyso waa baatin, daahirka waaye. Baatinka waxaa loola jeedaa gudihii. Af, hoostii baatinkii iyo maxaa la yidhahdaa ilkihii kore oo dhoolashii kore markay isku dhactaa waaye badnu shafa meeshuu ku leeyahay. Wa min batni shafa, maxaa la yidhaahdaa, dibinta midda hoose baatinkeedii markii ay isku dhacaan, ay isku isqaataan batni shafa, markay isqaataan thanaaya almushrifa, thanaaya almushrifa ilkihii ayuu ula jeedaa oo horeeyey, markay istaabtaan waaye falfaa baa ka soo baxda macnihii. Waa min batni shafa falfa maca adraaf athanaaya almushrifa. Atraaf athanaaya almushrifa waxaa waye ilkihii inta muuqdeen oo hore oo dhoolasha u taqaaniin waaye. Kaa waa makhraj. Makhrajka labaad wuxuu yidhi lishafatayni, ayadoo isla jirta labadii bushimood, alwaawu, waaw iyo ba iyo miim baa ka soo baxaan. Waaw iyo ba iyo miim waxaa la yidhahdaa alwaawu binfitaaxihimaa, ba iyo miimkana biintibaaqihima la yidhahdaa. Fiiri, aw iyo ab, am, Indibaaq baa ku dhacaya ba'di iyo miimka markaa sheegaysid, indibaaq baa ku dhacaya, waa isxiraysaa macnihii, bashami baa isxiraya, laakiin wowgii infitaax buu leeyahay. Aw wowgii, ab, am, saddexdaas waa hal maqraj fa'dina. Walidaalika waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi. Haddaa fahmi karaysaa muxuu marka ula jeeday oo Ibnu Jamzuuri oo ku dhahayay iska ilaali wowgii iyo ba'dii iyo miimkii markii uu ka hadlaya miimu saakina, markii uu ka hadlayay wuxuu ku yidhi waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi, inay ikhfa ay kaa noqoto iska ilaali bimiimka saakina markuu ka hadlayay, lianna waxaa meeshaan ka fahamtay miimkii inuu waawgii ku maqraj yahay liqurbihaa markuu ku leeyahay qurbigii fa'da ula jeedaa, walitixaadina markuu ku leeyahay itixaadkii waawgii wuxuu mutaxid ku leeyahay oo maqrajkii hal xaba ku leeyahay miimkii. Taa waaye meeshaas uu kala hadlayay. Wa min batni shafa ayaa ka soo baxa haddii lagu yiraahdo faa, ayadoo maca atraafi thanaaya almushrifa lala qabo. Shafateynkii oo ayagana waxaa ka soo baxa wow iyo ba iyo miim. Intaana waa maqraj keliya oo la yiraahdo makhraj ish ashafatayni. Makhrajkii ugu dambeeyey waxaan leenahay wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu. Makhrajkii ugu dambeeyey oo sanqaroorka ahaa algunan baa ka soo baxa oo asalna u ahay wagunna miiman thuma nuunan shudida. Walidaalika ikfihi gunnadii wixii o dhan waa la raaciyaa. Xuruuftaana kuma dhawaaqi kartid sanka adoo iska xirtay. Sanka haddaa qabato gunno kuma dhawaaqi kartid, in am ma dhihi karaysid. Maqrajka oo gunnadana waxaa waaye maxaa la yidhahdaa? Alkhayshuum. Intaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii oo ku saabsanay makhaarij alxuruufi, asagoo sawir ahaana waa u yaalla. Hadduu sheekha noo soo saari karo inta ama maalin kale aan soo saari karna, aan diyaarin karna hadduu Ilaah yidhaahdo, waan isku dayaynaa. Laakiin waa intaa theory ahaana u qaadateen 17 makhraj iyo maxaa la yidhahdaa laiskugu geeyey shan oo aanu ka soo bilownay maxaa la yidhahdaa aljawfu oo ka soo xuruuf ulmad walhawaa, alxalqigiina waa soo qaadanay xuruuf ulidhaar ahay, lisaankiina 10 maxaa la yidhahdaa makhraj iyo 18kii xuruuf waa soo sharaxnay ay ugu dambeysay aldaau wathaalu wathaa, shafateynkiina oo laba makhraj oo hadda aan sheegnay oo ahay fa iyo waaw iyo ba iyo miim, makhrajka ugu dambeeyey oo gunnadii ahay makhrajkiisana uu yahay khayshuumkii. Intaa markii laysku geeyo oo waa midda uu yiri makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Intaa waa theory ahaan. Marka waxaa la idinka rabaa in aad tadbiiqii inaad ku tadbiiqisaan insha Allahu tacaala markii aan Qur'aanka aan aqrinayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana noogu xigi doona isbuuca soo socda insha Allahu tacaala baabu sifaati alxuruufi oo isagana aad iyo aad muhim u ah aan sharxi doona hadduu Ilaahay yiraahdo isbuuca dambe, ilaa intaan ka gaarin isbuuca kale soo socda. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wixii aa haysin oo su-aalahna waa la idinkaga jawaab insha Allah.
Jazakum Allahu khayran, baarak Allahu fiikum sheekhana. Walaalayaal, ciddii su-aal qabta, sheikh waa inala joogaa casharkeena hadda maanta intaasuu inoo ku joogaa. Marka soo dhawaada qofkii su-aal ka qaba casharka iyo casharadii horeba. Haye doctore, ama inoo soo gabagabay ama iyaga su-aal ka weydiiye duruusta.
Wallahi darsiga soo dhegeystaan insha Allah tacaala. Markii ay soo dhegeystaan darsiga wixii u bixi waaya insha Allah tacala isbuuca dambe insha Allah noo ama maalinta aan leenahay. Goormeen leenahay darsiga in laga baxo?
Arbacada waxaan leenahay 8:30 fiidnimo reer Africa markay u tahay.
8:30-ka markay Africa tahay waxaa laga bixi darsigii lasoo dhaafay, soo maahan?
Darsiga haa, lasoo qaatay, kalna qaatay Sabtida. Ilaa waqti fiican bay haystaan, moogtahay, walaalaha ay soo diyaariyaan. Marka waqtiga waa inay kasoo faa'iidaystaan hadduu Alla idmo, maadaama ay hadli waayeen maaragtay makhaarij alxuruufka u sharax sheekh, waa kuu soo saaray.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii aan hadda idiin soo sheegayay qofkii u fahma saan ma dhibi doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Makhaarij alxuruufi waa ujeediin saan filaayo, gabdhihiina saa u dhan tihiin inta gabar oo inta joogto. 8 iyo 17 makhraj ayaa waxaa la iskugu geeyey maxaa la yiraahdaa shan amaakin la iskugu geeyey. 18, kow, labo, saddex, saddex oo xalqiga ah. Meeshan waxaa ka maqan oo ahaa saddex inta xalqiga ah iyo xuruuf aljoofi oo ka bilaabay. U fiirso, joofkii midka dhexuu ka bilaabay oo ah aljawfu Midkaan idin dhexeeyo aa ujeedin joof. Joofka waa meeshaan ee hawada ee maraysa, ujeedin hawa mareenka, meeshaas ayuu joof ula jeedaa. Xuruufu maddi walliinana ka soo baxaan, sidaan hore idinkugu soo sheegay. Liljoofi alifun wa ukhtaha wahiya xuruufu maddun lilhawaa'i tantahidii, waa taasaayo meeshaas dhexe aljoof ay idinkugu qoran tahay weeyaan. Marka labaad wuxuu ku xijiyey, marka fiiri, joofka hawada gudahay maraysaa oo ma laha meel oo gooni ay ku istaagaysa ma laha, oo gudahaasay maraysaa. Wuxuu ku xijiyey xalqigii, aqsa alxalq wuxuu ka soo saaray, maxaa la yidhaha, hamziha, gidaarkay taabanaysaa. Markaas a ah markaa dhahdid xalqigii waxaa waaye hawada, hawo ma soconayso oo hawada gidaarkay taabanaysaa oo xalqigay kaa taabanaysaa. Wasdigiisii facaynun xaa waaye, adnaana waa gaynun khaauhaa waaye. Uma intaa kadib carabkii u tagay oo sharxay sheeqii aqsa lisaan, hoostaan oo ka bilaabay alqaafu walkaaf, wuu sii wada, wuxuu yidhi fajimu shiinu yaa oo غayr almadiya ku leeyahay, yaada ula jeedaa غayr almadiyadaas. Daadkii min xaafatihi, xaafat alisaan, wuu isku dhex yaaciyey meeshan. Insha Allah hadda waa mid walba meeshiisa si gooni uma uusan saarin, laakiin wuu isku dhex yaaciyey, laakiin waa aad iyo aad u wanaagsan yahay. Laamkii uu ku xijiyey, markuu laamkii keenay kadib fiiri, wuu sii socdayo kor buu geeyey haddana laam iyo nuun iyo ra'di buu geeyey haddana, wuu isku dhex yaaciyey xoogaa yar, laakiin aldaa wathaa wathaal mid walba meeshiisii sidii saxdi uma uusan geynin, laakiin si gooni ah ayuu jumlatan oo meeshan uu kugu keenay, oo sidii oo mid walba meeshuu kasoo baxay calaamo kuma uusan geynin, leanna laamkii iyo ra'dii iyo nuunkii wuu isku yara xigeyno, hadda kor buu geeyey, wuu kala qaaday, laakiin wuxuu rabaa inuu kuu sheego lisaanka inta xaraf ka soo baxdo, inta xaraf ka soo baxdo, 18-ka xaraf, 10, 11, 13, 18-ka xaraf buu rabaa meesha inuu kuu keeno oo lisaankii kasoo baxaysa. Hadda tiriya bal lisaankii imisoo kasoo saaray: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 15. Saddex baa maqan, saddex baa ka maqan oo meesha uu ka saaray. 18 xaraf baa laga rabay inuu kasoo saaro, sida aan hore ugu sharaxnay. Qaaf, kaaf uu soo sheegay, ya, shiin, maxaa la yidhahdaa, uu sheegay, daadkii, laamkii, nacam, 15 xaraf aan dhihi lahay, soo maahan? Ha, waa sax wey, 15 xaraf iyo maxaa la yidhahdaa, 10kii makhraj. Intaa kadib haddana shafateynkii buu u tagay, ba, wow, fa iyo miimkii, miim, ba, wow, fa. Nacam, inuu fa'da meel gooni ugu qoraa la rabay, saa xoogaa yar sharaxa oo labada makhraj inuu saa ugu kala saaro ayay wanaagsanaan lahayd. Mid kaloo ka wanaagsan aan raadinaynaa kan hadduu Ilahi yirahdo, laakiin hadda kan jumlo ahaan wuu u saxsan yahay, laakiin iskuguma aadana, maxaa la yidhaahdaa, lisaankii iyo shafateynkii. Shafateynka waxaa la rabay fa'da inuu meel gooni uu geeyo, wowgii iyo ba'dii iyo miimkana inuu meel gooni ka keeno, laba makhraj oo kala duwan bay ahaayeen. Marka taabaa xoogaa yar qalad yar ka yara jiro oo leanna uu isku dhex yaaciyey. Ama qaafkii markuu ka hadlaya lisaankiina inuu qaaf gooni ku dhigo oona tuso qaafka meeshuu kasoo baxayay, kaafki inuu ku xijiyo, markuu kaafkii uu ku xijiyo wastu lisaani inuu keenay ahayd, maxaa jimu shiinu ya taqriiban, daadkii inuu geesaha oo geeyo, laamkii iyo nuunkii iyo ra'diina inuu isku xijiyo oo dhinac geeya ayay ahayd. Saas baa wanaagsanaan lahayd, xuruufta saas baa wanaagsanaan lahayd. Markaa kadib oo u taga, maxaa la yidhaahdaa, ta'dii iyo ta'dii ma aha. Meeshan hadda waxaa ka maqan saddex xaraf baa ka maqan oo lisaankii ah. Sheekhna saddex xaraf baa ka maqan oo ah xuruuftii safiirkii buu meesha ka tagay, uusan keenin xuruuf safiir. Taa waa midda 18-ka. Hadda 15 aan tirinayay, 18 xaraf baa laga rabay, xuruufu safiir baa ka maqan oo lisaankii ah. Marka ha ku kadsoomina. Jazaak Allah khayr.
Duruusta dambaan keenaynaa mid ka fiican xoogaa, insha Allah.
Ha, mid ka fiican, ha, waa yaaba. Marka maanta o dhan markaan tiri 15 baa soo baxaysa xuruuftaas oo xuruuf safiir baa ka maqan, oo za, xarfu zaay wasiin wasaad baa ka maqan. Marka isku celceli shantan, waa inaad saas u xifdisid: aljawfu awal, thuma alxalq labo, thuma allisaan saddex, Thuma ashafatayn afar, thuma alkhayshuum oo ah maxaa la sanqaroorkii oo ah qunnadii. Marka saa usoo xifdiya insha Allah. Wiiga dambe markaan sharxayno ayaan si maxaa la yirahdaa oo xaraf walba meesha oo kasoo baxa bizabti aan dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddaadan wax su-aal haynin waa intaa. Kana yaa lagu kadsoomin oo xuruufta saddexdaa ka maqan. Qofkii arka hadda lisaankii wuxuu weynayaa xuruufu safiir buu weynayaa meesha kaga maqan. Baaraka Allahu fiikum.
Jazakum Allahu khayran. Walaalayaal, hadduu Alla idmo duruusteeni insha Allah intaasay inoo joogaysaa. Haddii sheikha maxaa la oran jiraa su-aal qabtaan waa weydiin kartaan, haddii kale intaasaan kusoo afmeeraynaa maantay. Ayaa su-aal qaba sheikhu intuu inala joogo? Haddii kale sheikhana inoo soo gabagabee.
Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah, Allah idin fududeeyo insha Allah, Allah idin fududeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.